أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kilibkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye fariin ku socotaa reer maxaa ku dhahday Waqooyi Bari, reer Sanaag. Maxaa ku dhahday, waxaana la yidhaahdaa Xasan Ciraaqi. Waxa weeye waa tusaale gabdhaha Ceelbo ka mudaharaadayaana waxa weeye maxaa ku dhaha habaryaraha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u baahan yihiin garab istaag bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfee. Labadaa qodob baynu ka hadlaynaa, sii gudbiya oo meelo dhaadheer geeya. Haddaan ku horeyno xadhigga maxaa ku Cornel Xasan Ciraaqi, waxa weeye maxaa ku dhahda muranka badan dhaliyey, laga afduubtay magaalada maxaa ku dhahda Wajaale mise Tog Wajaale baa la yidhaahdaa, maaqaan, ee hadda la doonayo in maxaabiista lagu buuxsado goqolada goonigoosatada ahi. Waxa weye maxaa ku dhaha arrintaasi waa digniin ku socota reer Sanaag. Waxaan arkayay niman horgallaa oo waxa weye maxaa ku dhaha gobolka Sanaag dhex maraya oo meelaha dadka warwareegaya oo leh waxa weye maxaa ku dhaha wadahadal baa jira, heshiis, wada heshiisi, dib u heshiisiin baa jirta gobolka Sanaag ka socota, gogol baa jirta oo Ciro maxaa ku dhaha fidiyey. War hooy reer Sanaagow, waa arrintaasi waa digniin weeye. Waxa aad xeraynaysaan waxa weeye maxaabiistii lagu buuxin lahaa maxaabiista ku xidhan gobolka Sool. Arrintaas weeye. Bal hadda ogaada dadkaasi maxaabiis waxa weeye Ceerigaaba waa xabsi dusha ka furan. Waxa weeye waxaa dhibiqdhibiq iyo maxaa ku dhaha riwaayadan aad ku jirtaan, war 100 goor ka fekera baan idin leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Horgallada waxa weeye maxaa ku dhahday gobolka Sanaag dhex maraya ee isaga baxaya ee marba meel tegaya ee mar Baran tegaya ee mar Dhahar tegaya ee mar waxa weeye maxaa ku dhahda aan cidiba saa u eegeynba. War tolo waxaasi sharaf ma aha, war tolo waxaasi karaamo ma aha. Alaysa lakum rajulu rashiid? War raggi aaway? War raggii maxaa ku dhacay? Gabdhihii baynu arkaynaa oo waxa weye kacdoonkii ay abaabuleen waxa weeye aynu arkaynay oo dunidoo dhan uu gelgeleeye. Waxa weye kacdoonkii caaqilka Caaqil Cumar Cabdilaahi maxaa ku dhahday Cabdi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiste, ilaa al'aana iyaga ayaa u dhawaaqaya oo waxa weeye xaqii raadinaya. Ma arkaysi walaa dhaqan baanad arkayn, walaa waxgarad baanad arkayn, walaa waxa weeye maxaa ku dhahday gabdhaha unbaa u taagan iyo xabad xabad dhalinyaro ah. War waxaa weeye maxaa ku dhahday Ilaahayna ka baqa oo maxaa ku dhaha abtiyaal sida isu dhaama, sidani si maahee, sidani si uu dhaama oo xanuunku waxa weeye maxaa ku dhahday waa suuxiso yar baa idin heshae. War suuxisada iska tuura oo maxaa ku dhaha heeryada iska tuura oo ka kaca fadhiga oo sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina iyo maxaa ku dhahday deegaankiina iyo dadkiinaba difaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Denigan aad leedihiin Puntland baan ka tirsannahay, Puntland baad ka tirsannahay. War Siciid Cabdulaahi Deni waa kan idin maxaa ku dhahda aakhiro idiin diraya wey, waa ka cuqaashiina laynaya wey, waa ka soo jiidaya wey maxaa ku dhahday dhibaatada ee goonigoosatada kusoo dhoweynaya, idin hoosaasinaya wey. War isku tashada oo waxa weye maxaa ku awalba waad isku tashan jirteene, isku tashada oo gabdhaha iska rabtaaga, gabdhaha sharafta badan leh ee habaryarahaya ee ka qaylinaya Ceelbo. Waxa weeye maxaa ku dhahday gabdhahaasi garab istaag bay mudan yihiin. Habar yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab ha idin siiyo iyo gaashaanba insha Allah bidnillahi. Waad hadasheen, waad qayliseen, waxa weeye waad dhiirateen, dhawaaqiinaad muujiseen, fariintiina caalamkaad gaadhsiiseen, gobonnimaad samayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal geesiyaal oo iskiin garab taaga ha idiin soo saaro. War ragowna ka kaca fadhigaan idin leeyahay, ragow fadhiga ka kaca. Arrintaa dhagarta ninka la yidhaahdo Cirona ha laga hortago. Ciro waxa weeye maxaa ku dhahday wiilal yareer buu meelaha laga urursanaya. Hadda wiil yaroo waxa weye maxaa ku dhahda dhalinyaro ah oo ka yimi maxaa ku dhahda Denmark qurba jooga ayaa Wajaale lagu qabsaday. Ilaahay baa ka soo daayo, gaaladii baa ka soo daysay. Waxa weeye saasay meel walba dad u raadinayaan. War reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabow, dib isu eega baan idin leeyahay. Reer Ceerigaabow, waxa weeye maxaabiis ha noqonina, ha geynina Ceerigaabo. Waxaad geysaan waa maxaabiise, maxaabiis aan hub ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa aan hub wadan oo waxa weye maxaa ku dhahda ayaad geynaysaan. Nin kasta oo idin yidhaahdo adeerayaal wadahadalku dariiq buu leeyahay, waxa weye maxaa ku dhahday dariiqeedana waa in lasoo mariyo.
Waqooyi Bari iyo goonigoosatada, maxaa ku dhahay, Somaliland baa loo baa magaranaysaa loo iyo goonigoosataa loo wada hadlaya, insha Allah bismillahi karim. Haddaad wax kale garan weydaan, Maakhiriya u wada hadla iyo maxaa kula goonigoosatada u wada hadla. Waa haddaad wax kale weydaan oodba tidhaahdaan Waqooyi Bariba ma nihin, war Maakhirkiini soo qaato oo dhaqankiina iyo maxaa kula siyaasiyiintiina iyo waxgaradkiina iyo culimadiina iyo gabdhihiina iyo raggiinuba Maakhirtiina madaxa ku qaato oo kula magaranaysa wada hadla, kula hadla oo Maakhir idin magaranaysa calankiina la taga meesha oo idinkoo madaxa kor u taagaya taga. Laakiin idinkoo madaxa hoos forinayo, waxa ay leedahay waxa weye maxaa kula ujeedo gaar oo reer gaari leeyahay inaad waxa weeye dantooda fulisaan oo goonigoosiya oo idin sheeganaya oo sharaftiina iyo karaamadiinaba aasaya. War waxaas gobonnimo baan idin leeyahay, digniinta qaata baan idin leeyahay. Allana ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.